Asxaabta, casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay synonym ayuu ku saabsan yahay. Synonym waa erayo isku micno ah laakiin kala qoraal ah. Marka waan isla arki doonaa casharka. Ardayda yar ka mid ah ayaa commentiga igu soo qoray casharkan casharkii ka horreeyey iyo arday kaloo tiro badan, ayagoo markaa iga soo codsadeen inaan maaragtay aan kasoo hadlo direct speech, indirect speech, insha Allah. Marka casharka wuu soo socdaa, casharkan cashar ku xiga ayaan soo duubi doonaa. Waxaan leeyahay marka hadday tahay markaadi koobaad oo channelkan aad soo booqanayso, subscribe inaad dhahda hayloobin, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha koowaad oo casharadan ay soo gaalaan. Let's go to the lesson. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabtayda, kusoo dhawaada channelkayga. Waa anigoo Macalin Cumar ah. Maanta iyo cashar cusuban. Xoogaa waan iska yar mashquulay, cafwan, halaga raali noqdo. Maalmahan cashara ma soo gelinin. Okay, maanta casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay synonyms. Synonyms waxaa laga wadaa waa erayo isku micno ah gebi ahaanba markii micnahooda la fiiriyo oo isku micno noqdaan ama isku micno dhow. Micno ahaanta markii la fiiriyo way isku micno dhow yihiin. Marka erayo xoogaa dhowr ah ayaa meeshan kugu hayaa. Waxaan filayaa ereyadani inaad ila arki doontaan. Maasha Allah, ereyo aada u fiican oo aada usoo diyaariyey waaye. Marka ereyadani inta waxaan ku haysanaa ereyadii iyo intan waxaan ku haysanaa synonymkooda. Ereyo la mid ah oo ku micno ah ama u micno dhow ayaan dhinacani kale ku haysanaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaad wacan. Okay, ereyga ugu horeeya aan haysano waxaa waayey occur. Occur, occur, occur waxaa laga wadaa u dhicid, yani wax qaabkay u dhacaan ayaa waxaa la yidhahdaa occur. Okay, waxaa ereyga aan haysano oo meeshaan oo u micno dhow ama ku micno ah waxaa la yidhaahdaa happen. Happen, happen waa dhicid, ayadana waa wax maarata qaabkay wax u dhacayaan waayo. Okay, ereyga labaad haysano waxaa la yidhaahdaa old. Old, old waa wax gaboobay ama wax duqoobay. Waxaa la micno ah ancient, ancient, ancient. So meesha sidaas waxaa loogu dhawaaqaa sh, sh, ancient. So dhawaaqooda xataa waan baranayna insha Allah. Ereyga saddexaad waxaa la yidhahdaa opportunity, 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 opportunity. Waxaa ku micno ah opportunity waxaa laga wadaa waa fursad. Waxaa ku micnaha ereygan oo asagana synonymkiisa ah waxaa la yidhahdaa chance. Chance waa fursad ayadana. Okay, mida kale waa kana. Waxaa haysanaa mida kale page, page, page. Waxaa ku micnaha sheet. Page waa warqad ama baal waxaad u taqaanidba Af Soomaali ahaan. Marka ayadana waxaa ku micnaha ama u micno dhow sheet, ayadana waa waraaqad. Okay, mida kale haysana waxaa la yidhaahdaa beautiful, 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 beautiful. Waxaa ku micnaha pretty. Waxaa ku micnaha pretty. Beautiful waa wax quruxsan. Okay, marka beautiful badan waxaa loo isticmaalaa dumarka ayaa loo isticmaalaa. Prettyna waxaa waaye waa quruxdaasi waaye. Marka ragga beautiful lama dhaho. Ragga waxaa haddii ragga quruxsan waxaa la yidhahdaa handsome ayaa la yidhahdaa. Insha Allah hoos ayaad igu soo qori doontaan commentiga insha Allah handsome sida loo qoro. Okay, waxaa ku xigo quiet. Waxaa ku xigo quiet. Waxaa ku xigo quiet, quiet, quiet. Hadda ka hor aan soo qaadanaa filayaa. Quiet waa aamusnaan. Waxaa ku micnaa silent ayadana oo ah aamusnaan. Okay, waxaan haysanaa ereyga kale reject. Reject, reject waxaa waaye wax lasoo diiday ayaa waxaa la yidhahdaa reject. Waxaa ku macnaha deny. Deny ayadana waa diidmo. Okay, waxaan kaloo haysanaa erey kale rest. Rest waxaa waaye xasilooni ama deganaansho. Relax ayadana waa sidoo kale, waa erey ku micnaha relax waa deganaansho waaye. Ereyga kale haysana waxaa la yihahdaa rich. Rich, rich waxaa la yihahdaa qof hanti haysto ama taajir ah. Wealthy ayaa ku micno ah ama u micno dhow wealthy. Waxa waaye qof hanti badan ayaa waxaa la yihahdaa wealthy. Ereyga ku xigaan haysana meeshan waxaa la yihahdaa coarse. Coarse, coarse, coarse waxaa ku micnaa rough. Coarse marka waxaa la yihahdaa wax maaragtay oo kurtuma kurtuma leh, yani wax aan sineen ayaa waxaa la yihahdaa coarse ayaa la yihahdaa. Waxaa ku micnaa rough, yani waa wax isku maaragtay kurtuma leh. Af Soomaali ahaan waxa lagu dhahaa saas uma sii garanayo. Idinka Af Soomaali hoos idinka igu soo qori doono. Coarse yani waxaa la yihahdaa wax rough ah, yani wax maaragtay oo maaragtay kurtuma kurtuma leh, wax aan sineen ayaa waxaa la yihahdaa coarse.
Ereyga kale meeshan ku haysan waxaa la yihahdaa round. Round waxaa waaye wax maaragtay wareegsan ayaa la yihahdaa. Waxaa ku macnaa circular, circular, circular. Ayadana waa erey ku macnaa wareeg waaye. Ereyga kale meeshan haysana waxaa la yihahdaa sad, sad, sad. Sad waxaa waaye qof careysan ama aan faraxsaneen. Waxaa ku macnaa unhappy, yani qof aan faraxsaneyn, unhappy ayaa la yihahdaa. Marka ereyada aan isla aragno spellingkooda, pronunciationkooda iyo micnahooda, insha Allah aad ayay noo anfici doonaan. Ereyga kale waxaa yihahdaa ask. Ask waa weydiin. Waxaa ku micnaa inquire, inquire. Ereygaani waxaan filayaa isagana waa weydiin ya, weydiin waa inquire. Marka weydiin waay ama dalab ayaa waxaa la yihahdaa inquire. So marka qoraalka qaabka loo qorano fiiri insha Allah. Hadduu ku cusuban yahana meel gaara ku qoro. Okay, waxaan kaloo haysanaa erey kale, waa kana sincere. Sincere qaabkaas ayaa loogu dhawaaqaa. Sincere waxaa ku macnaa sincere honest, waa daacad. Yani sincere qof daacada waa. Yeah, the boy was so sincere. Yeah, the boy was honest. Honest, so h tan silent, honest ayaa leedahay. Okay, midka kale meeshan ku haysana waxaa la yihahdaa slim. Slim waa wax duuban. Thin ayaa ku micnaa. Thin waa ayadana duuban. Smart. Smart waa qof maasha Allah maskaxiyan oo maarata diyaarsan oo maasha Allah wixiisa isku dubaridan yihiin oo meel walba oo maskaxiisa aad u shaqeynaysa. Clever, qof maasha Allah isagana clever ah waaye oo maskaxiyan maarata haddii la dhaho xagga waxbarashada iyo meel walba fahanka meel walba u horeeya. Smart marka waa isku micno ama isku micno dhow yihiin. Ereyga kale meesha kuwaasna waxaa la yihahdaa trust. Trust, trust. Believe ah synonymkiisa ah ama ku micno ah believe. Trust marka waxaa waaye waa aaminsanaan, waa qof aa aaminsan tahay waa. Believe-na waa wax aaminsan tahay qofkaas maasha Allah aad baa u aamintay, waa qof maasha Allah oo fiican. Ereyga kalaasa meeshan waxaa waaye value. Value, value wax qiimo leh waaye. Waxaa ku micnaha worth, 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 worth ku micnaha waa wax qiimo leh maasha Allah. Yeah, the money has value. Yeah, lacagtu qiimo ayay leedahay. Yeah, the money has worth, is worth, the money is worthy ayaa leedahay. The money is worthy. Okay, erey kale haysana meeshan waxaa leedahay wonderful. Wonderful, maasha Allah, waa wax maaragtay cajiibku cajiib geliya waxaa la yidhahdaa wonderful. Waxaa ku micnaha marka amazing. Amazing, maasha Allah, wax aad cajiib ah waa aad ula yaabtay maasha Allah. Okay, midka kale meeshaasna waxaa erey kale mistake. Mistake waa qalad. Qaladaa samaysay, mistake. Waxaa ku micnaha error, error, error. Marka erayadan aan fiirino maasha Allah, eraya aad usoo diyaariya waaye. Waxaa laga yaabaa inay kuwa cusuban yihiin macnahooda. Haddaad maasha Allah aad baratid, qaabka loo qorana baro, qaabka loo dhawaaqana baro insha Allah. Marka videoga erey wal markaan ku dhawaaqaba jooji, ereygana ku dhawaaq si maaragta aad dhawaaqina aad u barato. Erey kala haysan waxaa la yihahdaa neat. Neat waa wax maasha Allah oo maaragtay oo clean ah waaye. Yani waxaa waaye wax maaragtay nadiif ah waaye. Tidy waa wax maaragtay oo nadiif ah oo la hagaajiyay, tidy. Yeah. Erey kala haysan meesha waxaa try. Try waa isku dayid, waa isku day. Attempt ayaa ku macno ah ayadana oo maaragtay isku dayid ah. Yeah, I did my first trial. Okay, waa isku day, waa attempt. The exam was my first attempt waa. Yeah, marka waxaa attempt waa isku dayid. Erey kale meesha haysan waxaa la yidhahdaa kind. Kind yani kind waxaa waa qof naxariis badan waaye oo qof dadka u naxariisto. Helpful ayaa ku micno ah, waa isagana aan meesha ku arkana helpful. Okay, marka meesha waxaan ku haysanaa assignment aan ku haysanaa. Assignmentgan waxaa la rabaa inaad kasoo shaqaysid 10 erayo waaye. Marka ila arka midda koowaad, large. Large waxaa laga rabaa meesha inaad kusoo buuxisid ereyga meeshaas munaasabka ku ah oo ku micno ah. Midka labaad, start, waa bilow. Okay, waxaa ku xigo near. Near, dhawaansho. Fast waa orod ama wax maaragtay degdegsi. Gift waxaa waaye deeq ama hadiyad. Okay, get siin waa. Advance. Advance waa wax oo maaragtay oo horumarin waaye, wax maaragtay lagu horumariyo. Advance wax horaan waaye ayaa la yidhaha. Huge waa wax weyn ayaa la yidhaha huge. Fracture wax maaragtay jabay, wax jabay ayaa waxaa la yidhahdaa fracture. Marka waxaa laga rabaa ereyada meesha inaad kusoo buuxisid ereyada ku micno ah. Adjourn. Adjourn waxaa la yidhahdaa waa bilaab, wax oo la bilaabay ayaa la yidhahdaa adjourn. Marka waxaan ka rabaa insha Allah idinkoo maaragtay fiirinaya assignmentigaas inaad soo buuxisiin ereyada meeshaas ku habboon insha Allah. Okay, marka waxaan filayaa insha Allah casharka inaad fahateen ayaan filayaa.
Okay, wixii su-aal ah xagga commentiga ayaad igu soo reebi doontaan. Casharka aad kasoo shaqeyseen, insha Allah, xagga linkiga oo waxaan soo dhigi doonaa videoga hoostiisa ayaan soo dhigi doonaa. Isla socod aan xagga uga soo jawaab, insha Allah. Casharkii oo buuxo, assignmentiga ha laga soo shaqeeyo, ha la soo buuxiyo, insha Allah. Assignmentiga wakaasa waa 10-ka su-aalood. 10-ka intaad soo dhamaystirtaan xagga WhatsAppka kusoo gudbiya, insha Allah. Maanta iyo maalinta xigta video xiga, insha Allah.